Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa naga taawanaysaan waa Sumaya Axmed Cali. Waxa waaye channelkan waxbarashadu khaas ku yahay qof walba u baahan inuu fiqiga iska saxo, siirada barto, waxa waaye aqoon diin yani ku dhisan. Insha Allah waxaan xooga saari doonaa waxa waa fiqiga, maadaama ay tahay axkaamta ama falalka anaga naga dhaco bini aadanka ah iyo waxyaabaha nagu waajib yeelay iyo ka hadlaya axkaamta inta ugu badan ka hadlayso. So waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo qaabka ugu fudud ee wax ku baran kartaan, qaab online ah, maadaama waxaa waaye gabdhaha inta ugu badan bara karin diinta. Laga yaabo inuu xagga lacagta iyo kharashaadka uu dhibka ka taagan yahay, laga yaabo inay waqti haynin oo iyadoo yar, laga yaabo inay hooyo iska noqotay ee howlaheeda ku mashquulsan tahay, aysan xaadiri karin meelaha waxbarashada. Maadaama intaas bay jiri karto, waxaan jeclaystay inaan ka faa'iideysano, maadaama Ilaahay waxaa waaye nimcooyinka noo gala waxay kamid tahay in Ilaahay uu noo sameeyey oo waxaa waaye internet aan helnay oo aan helnay social media, meel aan wax iskugu soo gudbi karno, meel oo waxaa waaye social media waxaa waaye meel wax wanaagna ku gudbi kartid, wax xumaana ku gudbi kartid. Qof walbana waxaa waaye Ilaahay ka xisaabinayo uu leeyahay. Haddii ajar noqotana Allah ajar siinayo oo u xisaabinayo, haddii ay noqotana wax dambiyana waxaa waaye Allah ghafuur raxiim waa, Ilaahayna ha ka toobad aqbalo oo ha toobada Ilaah ku aadiyey. Sidaas daraadeeda anagoo ka faa'iideysanayno, ka duulayna arrintaas, waxaa jeclaystay inaad iisoo gudbiyo wixii Ilaahay baray wax ka mid ah, sida marba uu awoodo iyo qaabka ugu fudud aad kugu sheegabo aad u kala hormari kartaan. Okay, marka waxaan usoo gudbaynaa labada kitaab ee miiska noo saaran. Midna waa Safiinatu Salaah, midna waa Khulaasatu Nuur Yaqiin. Safiinatu Salaah ama Safiinatu Najaad intaba waa laba kitaab yar yar oo risaale ah, hal kitaab ay ku imaadaan. Khulaasatu Nuur Yaqiinna waa gooni. Kitaabka marka safiinada ah wuxuu ka hadlaa axkaamta fiqiga ah sida salaada. Wuxuu Safiinatu Najaah oo kale wuxuu ka hadlaa zakada, ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa soonka, xajka, arrimahaas oo ka hadlayaa. Wuxuuna khuseeyaa waa afcaal anaga bini aadanka ah la imaaneyno, qofka muslimka ah la imaado oo lagu waajib yeelo inuu la imaado. Fiqigaasna waxaa loo yaqaanaa fiqhul cibaadaat, inkastoo ay ku jirto zakada laftirkeedaba. Marka markii loo fiiriyo Safiinatu Najaadka, waana kitaab yar oo mulakhas oo aada u fiican bilowga ardayga bilowga ah ama rabo inuu fiqiga barto ee ugu haboon inuu barto. Waxaa laga yaabaa qaarkiina carabi ka siinin. Insha Allah waxaa xooga saari doonaa mowduuca iyo xukunka, sida hadda kasoo qabo salaada markaa ka hadlayo inaan sheego maxay ku ansaxdaa oo maxay xalaa u arkaan iyo ku waajibtaa salaada, qaabkee loo tukadaa. Yacni anigoo af Soomaaliga xooga saara, aan xooga saareynin inaa idiin macneeyo ereyga oo duldul u istaago, leano ereyga haddaa dul istaago aana waa la qabaynayaa saa-id ah, waxaa laga yaabaa qofkan carabiga ka siin inuu ku adkaato. Insha Allah waxaan diiradda saari doonaa inaad idiin sharxo fahamka guud oo uu ku fahmi karo qof aan carabi ka siinin, si qofka carabiga yaqaanana uu u fahmo ereyga, qofka kalena oo aan aqoonin ereyga ama ku adag yahay ama carabiga bilow u yahayna uu u fahmi karo. Kitaabkaas marka waxaa waaye waa Safiinatu Salaa. Waxaan dhahnaa marka Khulaasata Nuur Yaqiin aan galaynaa. Khulaasata Nuur Yaqiin waa kitaabkan. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa waaye waa siirada oo la bartaa iyo taariikhdii hore oo la bartaa. Waxaa la dhahaa waxay saacidaa dadka hadda joogo inay xiriir la sameeyaan dadkii hore, yacni wadadii ay mareen inay maraan. Haddii aad rabtid Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inaad ku daydo, qofkeenan aan jeclayn maa jiro inuu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ku daydo. Waa siiradaas inaad baratid. Siirada marka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii la baranayo, waxa waaye way kala babaxdaa. Mar qaybihii dagaalkaa jiro, ghazawaadka uu qaaday, nabiga astaamihiisa, ficiladiisa, dabeecadiisa, waxyaabahu sun oo jideeyay, axkaamta gooni waaye, axkaamta lagu qaata qaar. Yacni marba waxa waa siday nagu soo gashay hadda, laakiin waxaa ka hadli doonaa Khulaasatu Nuur Yaqiin. Nuur Yaqiin waa kitaab xogaa roon waaye, aa lasoo khulaaseeyey. Kitaabkaas aa lasoo khulaaseeyey si ay ugu fududaato ardayga bilowga ah siirada iyo yacni axkaam waaweyn iyo warar waaweyn iyo tafsiil iyo waxaas dhan ku gelinayo. Erey yar yar oo jumlo isku kaa korsaara loogu talagalay ardayga bilowga ah inuu ku fahmo siirada.
Siiradan wuxuu ka hadli doonaa, xoog u saari doonaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xilligiisii, dagaaladii dhaceen intaa lasoo dirin ka hor suu ahaay, markii oo nabigu noqday kadib maxaa isbedelay, see risaalada kusoo bilaabatay, diinta kusoo bilaabatay, ilaa Madiina uu tagay, ilaa uu Nabi sal slam dagaalooyinkiisa o dhan, ilaa uu ka geeriyooday. Kadibna wuxuu ku dari doonaa afarta khulaafa. Marka wuxuu sameynayaa cashir walba markii waxyar lasoo wado, wuxuu sameynayaa qeyb yar, qeyb yar oo kusoo khulaaseynaya cashirkii hore oo dhaafay. Cashirka khulaasadaas maxaa ku qoran? Lilxifdi, in la xifdiyo. Waxaa loogu talagalay in la xifdiyo. Sidaas daraadeeda ani maadaama oo waxa waaye aan inta kaga soo jeedinayo, isku daya inaa xifdisiin keeneen Carabiga akhri karo ama kici karo cashirka oo kici karo oo akhri karo, inaa maskaxda ku heysiin. Anigana insha Allah WhatsAppka, TikTok oo saareen WhatsAppka lambarkeyga ama inta way kaga soo muuqan doontaa inaan soo saaro. Waxaan lahay su-aal idinka dhex weydiiyo, group sameeyo, su-aal idinkaga dhex weydiiyo insha Allah. Marka Khulaasata Nuur Yaqiin iyo matna Safiinat Nijaat. Safiinatu Nijaat waxaa qaadan doontiin Jimcada iyo Isniinta. Maxaan dhahay, Talaadada iyo Khamiistan waxaa qaadan doontiin Khulaasatu Nuur Yaqiin insha Allah. Sidaas daraadeeda waxaa rajeynayaa inaad si fiican u fahantiin una dhuuxdiin. Qof walbuu raba inuu waxawaaye wax bartani, dulqaada looga baahan yahay. Macalin walbo rabo inuu wax gaarsiiyo dadkani, waxaa asigana dulqaada laga rabaa. Qof walbana waxaa laga rabaa, waxaan aad baranaysid waa cilmi sharci ah oo diin ah, diinta Islaamka ah, waa axkaam, waxa waa wax Alla ugu dhawaanaysid. Qofka marka oo daalibul cilmiga ah oo waxaa waaye cilmiga inuu barto rabo, kow waxaa laga rabaa horta ikhlaas, inuu Ilaahay horta hore dartiis inuu waxaan u barto. Ha u baran inaa ku fahantid, ha u baran inaa waxa waaye hebel waxa u yaqaana lagu dhaho, laakiin u baro inaa Ilaahay ugu dhawaanaysid. Ugu baro inaa Ilaahay waxyaabaha uu kugu waajibiyena aa ku ogaatid, waxyaabaha uu waxa waaye oo ugu dhawaa kartid aa ugu dhawaatid, waxyaabaha aanan samey karin aan ku ogaatid, si aa u noqotid addoon Alla isku xiray, axkaamtiisii bartay. Kow qofka biniaadanka waxaa horta aqoon waxaa laga rabaa, mataqaanaa, waxa biniaadanka ah oo muslimka ugu horey waxay tahay inuu wax barto waay. Marka xog wixii baratidne, waxaa lagaa raba ugu horey waxay tahay inaad ku dhaqantid wixii diinta waa lagu baray soma salaadaad siday ku ansaxdaa ku baray. Adi waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa waxaa waa baratay. Markaad baratid, marka labaad waxaa lagaa rabaa inaad hirgelisid. Haddii wax kaa jabnaa jira, haddii wax si kaa ahaayeen, inaad saxdid. Midda saddexaad maxay tahay marka? Inaad dadka waxaa waaye gaarsiisid. Sidaas daraadeeda qof walba wax bartaa muhiim maahan inaa adduunka cilmiga waxyaala dhan oo waxaa waaye aad taqaanin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad aqoon u leedahay waxaan dadkana aa la ugu sii gudbisid. Nabi sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? "Balliquu canii walow aaya." Ummadda iga gaarsiiya hal aayad baa Allaha ka dhigay. Haddaa hal aayad maanta barat, inaad meel la fadhiisatid maaha. Gabdho badan waxaa jira wax barteen, laakiin guryahooday la fadhiya. Gabadha walaashaa ah ee aanan qarash ka haysanin, laga yaabo inay wax kalaba haysanin ama waqti haysanin, ee gurigeeda uga soo tagtay meelihii madaarista ee imaato, waajib ay kugu leedahay wixii aad baratay gaarsii. Qof haddaa rabtid wax ka qaldan yahay waddo aa marisid, isku day inaa wixii gaarsiisid oo waxaa waaye diintii gaarsiisid, wax hadduu ka qaldan yahay ka saxdid. Li'aana ummadan aad arkaysid iyaga waxaa waaye isku ah macalin, iyagaa wax isbaraan. Nabi soo baxayo oo hadda aan sugeyn miyaan jiro? Waa maya. Annagaa rabaa in la gaarsiiyo. Sidaas daraadeed aniga ma iyo midi dhahayay sheekhad weynaata waaye Sumayo, waxaa waaye macalimad weynaata waaye midi dhahay, laakiin wixii aan aqaano adin sii barasiinaya, li'aana waajibka aan i saaran waaye inaan wixii aan ogahay ama wixii aan bartay, waajibka iga saaran waxay tahay inaan wixii aan bartay aan dadka gaarsiiyo. Idinkana maxaa idinka rabaa? Wixii aad iga maqasheen waxaa waaye inaad dadka sii gaarsiisaan. Si hadda fiiriya, ma kasoo qoobo qofkii qof wax gaarsiiya, wax aa bartid, aqoonta aa gaarsiisid, salaadaas aa ka saxday, salaadaas uu dukanaya ajar aa ku leedahay. Asi lagama nusqaaminayo, laakiin min Allahi ajar aa ku leedahay. Kasoo qabo qof haddaad maanta Faatixa ka saxdid, ajar aa ku leedahay. Sidaas daraadeed anigana waxaa idiin rajeynayaa waxaa waaye dad oo fahamka Ilaahay inoo idiin siyaadiyo. Anigana waxaa waaye carabkeyga Ilaahay inoo ka dhigo fasiix oo aad fahmi kartaan.
Oo wax ku fahmi kartaan oo ku qaadan kartaan oo Ilaahay i waafajiyo xukunka si saxda ah, xukunka si saxda Ilaahay inuu waafajiyo inaan idin soo gudbiyo sheego. Wixii iga qaldamani waxaa waaye nafteeday ka ahaatay iyo shaydaan. Wixii aan sugane oo si sax idinku usoo gudbin, fa min Allahi, towfiiqda Allah iskale. Ugu dambeyn, darsigeena waxay ku bilaaban doontaa Safiinatu Salaah. Intaas waxay ahayd hordhac aan maanta ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo, maadaama waxaa waaye channelka uu cusub yahay, inaad kusii ogaataan Safiinatu Salaah iyo Khulaasata Nuur Yaqiin waqtiyada ay kala leedahay. Waxaan dhahnay waqtiga oo Safiinatu Salaad waxaa ka dhigi doonaa Jimcada inaan idiin soo geliyo, galabta Jimcada ah inaan idiin soo geliyo, iyo waxaan lahayay Isniinta, Talaado iyo Khamiisna inaan qaatin Nuur Yaqiinka. Ilaahay waxaa idiin kugu duceynaya inuu Ilaahay faham fiican idin siiyo, waxaa waa cilmi fiican idin gaarsiiyo, idinka dhigo dad wanaagsan, anna Alla iga dhigo dad wanaagsan, gabar wanaagsan Ilaahay inuu iga dhigo. Iisoo duceeye, igu soo duceeye. Ilaahay waxaa waaye yacni mar walba iigu duceeye. Markaad ciwaankii furtaanbo, Ilaahu sameeye ajar sii, Ilaahu miisaanadka u saar, Ilaahu gabarka karaali ka tahay ka dhig dheh. Iisoo duceeye, laana waxaa waaye waxa ugu weyn aan idinkaga baahanahay oo waxaa waaye inaa ii duceysaan waaye. Ma ogi waqtigaan dhiman doono, ma ogi waqtiga qabri laygey doono, ma ogi waqtiga la dhihi doono Sumeyo way dhimatay. Dee qofkii yaqaano waxaa waaye iska cafi la dhihi doono mataqaanidiin. Sidaas daraadeed ii duceeyey. Markaad aad i aragtaanba, qofka videoga soo gaaraba ha ii soo duceeyo, igu soo duceeyey. Wax kaloo adduunya idinka marabo, wax kaloo idinkaga baahnaa malahan. Halka ducaa idin sheegaan waxay tahay Ilaahay inuu raali iga noqdo. Ilaahay anaga dhan saa u dhamaystiranaan ee YouTube-kan oo ugu galanay ama TikTok aan leeyahay ama page walba aan leeyahay, Ilaahay inuu jannada nagu kulmiyo, Ilaahay inuu naga dhigo dad dacwada ku saaxiibay, dad ku saaxiibay inay diintiis baraan, dad ku saaxiibay inay waxawaaye diinta waxawaaye nooleeyaan. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay sanad, yacni 100kiiba sano Ilaahay wuxuu soo diraa qof diinta nooleeya. Ilaaha naga dhigo culimadiisa, Ilaaha naga dhigo dadka sida gaarka u leh oo u leeyahay addoomankiisa gaarka ah, dadka waxaa waaye uu xifdiya Allaha nagu daro, dadka oo khayrka ku walaalow Allaha naga dhigo, dadka oo maalinta qiyaamo dadka asxaabta oo dhan waxaa lahay dadkas jeclaay oo dhan cadow ay isku noqonayaan. Xataa hooyadu cunugeeda way ka cararee, ninku xaaskiisa wuu ka carara, dad walba is yaqaan waxay isleeyihiin ama wax la isku sheegtaa maalintaas. Laakiin waxaa la dadka mu'miniinta ahaayeen bas waxaa lahay aanan cadaawo iyo wax ka jirin. Asxaabtii mu'miniinta ahaayeen oo ku saaxiibo waxaa waa iimaankaas iyo taqwadaas iyo islaamnimadaas iyo diintaas ku walaaloobay, dadkaas bas qiyaama cadow isku ahayn. Dadkaas Ilaahay inuu nagu daro, Ilaahay waxaa waaye fadligiisa xasanaadkiisna siiyo, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu si toos noogu bilaawdo waxaa waaye Jimcada aan idiin soo dhigayaa. Kan kale waxaan idiin soo dhigayaa, saa idin kugu sheegabo, Talaadada. Tawqiidkana waqtigana waa sidaas. Waxaa intaas ugu dambeyn waxaa idin leeyahay kitaabka soo gata. Kitaabka wuxuu ka bilaabanaa Safiinatu Salahna waa kana majeeda. Fiir, Safiinatu Salah gadaal uu geenayaa, gadaal uu ku qoran yahay. Waa kana majeeda, gadaal uu ku qoran yahay, laakiin waxaa kasoo horeyso Safiinatu Najaa. Wayna isku agdhow yihiin bis. Safiinatu Najaadkan oo soo horeeyo waxaa waaye wuxuu gaaraa ilaa sakadu gaaraa kan, laakiin salaada bas ku egyahay, insha Allah. Marka waxaan ka bilaabeynaa Safiinatu Salaha ka bilaabeynaa, kadib waa Safiinatu Najaat usoo laabaneynaa. Sababta keenaysana waxay tahay kitaabka salaada bes uu ka hadlayaa. Hadda kan soo barno ilaa zakada soo barno, haddana salaada keliya inaan u laabanay noqonaysaa. Sidaas daraadeed kuwa salaada kasoo bilaabayna, kadib kana kusoo laabaneynaa. Khulaasatu Nuur Yaqiin saas asigana caadi u bilaabeynaa, insha Allah. Mar walbo waqti xoogaa wax badan YouTube moogtahay, daqiiqadahiisa iyo wixiisa dhan ma xisaabsano. Sidaas daraadeeda si fiican u wadi doona. Adiga waxaa laga yaabaa inaa maalintaada waqti markaa heshid intaad ka awoodid akhri, stop raho, iska bax, hoolahaaga iska soo qabsa, iska soo laabo, haddana stopka waxaa waaye sii bilaabo, halkoo cashir ka qaado, haddana isku xir. Inta maalintiisa kale laga gaaray cashirkii oo diyaarsan oo ku ceshetay. Ilaahay waxaa waaye ha idinla garab galo, ma garatay? Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay kheyr aa idin dhaafay. Videoga waxa waaye like saara, Si fiican anuu ma kasahay YouTube-ka. Subscribe-na saara, like-tana sii saara, sii share gareeya si dad badan iyo gabdho badan iyo qof walba u baahan inuu ka faa'iideysto oo u gaaro meesha. Gabdho keliya ka dhigo maahan, wiilasha way dhegeysan karaan insha Allah. Waxa waaye sii share gareeya. Qofkii u baahan si gaar inuu ila hadlan, lambarka adiin sheegaya shaashada saaran ayaa igala soo xiriiri kartiin WhatsAppka, si group hal mar idin kugu sameeyo oo markaad YouTube-ka soo dhigo isla marka linkiga idin soo diro. Saasna waa sameyn karaa, waa igala soo xiriiri kartaan insha Allah.